Caawa waxaan idin soo jeedinayaa, haddii aad ku riyooto laguu digaayo amaba lagu dardaarmaayo in aad iscilaajiso, haddaan si kale u dhaho in aad isdaweyso, weliba isku daweyso Qur'aanka kariimka ah. Maxaa yeelay waxay ku tusaysaa in lagu sixri rabo amaba in goor hore intii lagu sixray aad iska daweysay sixirkii laguu jadiidin rabo, amaba shayaadiin ay rabaan jirkaaga in ay soo galaan.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh, inuuna sii dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام، آمين يا رب العالمين. أحبتي في الله، kusoo dhowaada video cusub. Caawa waxaan idin soo jeedinayaa saddex riyo oo khatarteeda leh. Haddii aad ku riyooto laguu digaayo amaba lagu dardaarmaayo in aad iscilaajiso, haddaan si kale u dhaho in aad isdaweyso, weliba isku daweyso Qur'aanka kariimka ah. Maxaa yeelay saddexdaas riyo waxay ku tusaysaa in lagu sixri rabo amaba in goor hore intii lagu sixray aad iska daweysay sixirkii laguu jadiidin rabo, amaba in shaydaan uu rabo amaba shayaadiin ay rabaan jirkaaga in ay soo galaan. Haddii saddexdan riyo aad aragto, marka hore Ilaahay tala saaro, marka labaadna Qur'aankiisa ku dheg, in sha Allah biidni illaahi alkariim, khaasatan sida Suuratulbaqara oo kale, aayatulkursiga oo kale, mucaawadateenka oo kale iyo adkaarta waaridada ah, in sha Allah. Saddexda riyo intaanan idiin soo gudbinin, walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa ama aan u soo gudbinayaa ummaddii madrasadii agoonta aheyd la dhisayay wax la u soo baxsaday, yar iyo weyn, badnaan iyo yaraan, rag iyo dumar, dal ha joogaane amaba dibad ha joogaane. Waxaan idiin soo gudbinayaa, maadaama video hore aas-aaskeeda markii la dhisayay aan idin soo bilaabay, video dhexe aan ka soo duubay iyo videogii ugu dambeeyey gebagabadiisa ahaa ayaan idiin soo gudbinayaa, in sha Allah biidni illaahi alkariim. Ila daawada. Madrasadii agoonta ahayd waad soo aragteen inay dhammaatay, in sha Allah biidni illaahi alkariim. Diyaargaroowa kista bishaan ka harsan ayaan idinka maqannahay oo ah kafaaladii. Bishaan markay dhammaato ummadda muslimiinta ah ayaan kafaalada u soo gelin doonaa biidni illaahi alkariim. 60 agoon ah calaa haddii aad qof qaadanaysid iyo haddii adiga laba qof qaadanaysid, in sha Allah biidni illaahi alkariim, wuxuu noqon doonaa qiimo oo adiga kaa naxin doonin, shaydaan qalbigaaga gelin doonin, armay adag tahay, insha Allah ayaan soo gudbin doonaa, oo awlaaddaasi uniformkooda, dharkooda, kutubtooda, buugaagtooda, qalimaantooda, kabahooda, insha Allah biidni illaahi alkariim, iyo Ma garanaysaay macallimiintii waxbari lahayd diiniga iyo maadigaba insha Allah. Maadiga markaan kule wax weyn ma aha, farta Soomaaliga ah iyo xisaabta weeyaan, aad bay u anfacaysaa. Inta kalentana waa qur'aankii, waa atarbiya islaamiya iyo wixii la mid ah ayaa lagu bari doonaa. Fadligiina ayayna ku dhacday biidni illaahi alkariim, Alla ka sokow fadligiina ayay ku dhacday walaalayaal. Laakiin haddii meeshaas aan uga baxo, fariin ayaan idin sidaa. Waxaan idinka sidaa fariin ummad Soomaaliyeed muslimiin ah ayaan fariin idinka sidaa. Weliba iyaga markaas isu arkaya dadka inay ugu liitaan, laakiinse uguma liitaan. Ilaahay nacab uu nacban yahay dadkaas sidaas uma uu galin, adigana Ilaahay jecel uu ku jecel yahay sidaas sidan hadda aad tahay kuma uuna yeelin, balse adigana imtixaan ayaa kugu socdo in aad ku shukrinaysid nimcada aad haysato, iyagana imtixaan ayaa ku socdo inay ku sabraayaan imtixaanka ama masiibada ay ku jiraan. Fariintaan idin sida waxay tahay walaalayaal, si fiican ii dhegeysta. Fariintaani waxay damqinaysaa qof dhegtiisa furay, qalbigiisana soo xaadiriyey. Qofkaas keli ah ayaa ifahmi doono insha Allah biidni illahi alkariim. Fariintu waxay tahay sida tan: Sheekh Riimiyow, waxaad iga gaadhsiisaa ummadda ku xiran janalkaaga, dal ha joogaane ama dibad ha jiraane, rag ha ahaadaan amaba dumar ha ahaadaane, yar yar ha ahaadaane ama waaweyn ha ahaadaane, waxaad naga gaarsiisaa waxaan nahay dad qaxooti ah oo cidna aan u maqnayn, ceelna aan u qodnayn, Allahooda keli ah meeshaan ku sugaya. Waan qadnaa, waan quudnaa, falilaahi alxamd. Balse ummadda janalkaada ku xiran waxaad noogu gudbisaa, annaga waxaan u adkaysanay bay dhaheen cadceedda, waxaan u adkaysanay dabeesha, waxaan u adkaysanay dhaxanta, waxaan u adkaysanay roobka, waxaan u adkaysanay busta, waxaan u adkaysanay tuugada. Maxaa yeelay markaan ku leeyahay tuugada, guryaheena albaabo adag ma saarna, derbina ma laha, xitaa oodda duurka laga soo guro xitaa ma laha. Tuugga meesha anaga aan degannahay marba meel ayaa lagaga jaqaaqsiiyaa, waa laisu soo kacaa. Maxaa waaye? Heblaayaa loo galay, heblaayaa loo galay, heblaayaa la sigay, heblaayaa ii sheeg adiga saas la yeelay. Waan u adkaysanay, balse ma xaq baa in aan haddana u adkaysano annaga oo Soomaali walaal ah, ahlu khayr ah heli karno, awlaaddeenna in ay noqdaan qur'aan la'aan, raggeenna isugu jira in aan noqono salaad la'aan oo jameeco ah? Ma xaq baa haddaan magaalka aan ka maqalno adin inaan guryaheenna aan ku tukano? Sabab maxay ku dhacday anagoo muslimiin ah, dad muslimiin ah haysano, sababta awlaaddeenna waxbarasho la'aan, khaasatan qur'aanka ay u baran waayeen? Haddii la geeyo madaraso waa la soo eriyaa, lacag aan ku bixino ma haysano. Haddii bannaanada ilmaheena ay shaqaysanayaanna, maad wax barataan ayaa la leeyahay, intaad yaryar tihiin maad wax barataan. Qaarkood waxna ma bartaan, mana shaqaystaan, derbiyada ayay jiiftaan, qaarkoodna iyagoo yaryar ayay tuugsadaan. Xaqna ma qabato. Nin mu'min ah oo dhul badan lahaa ayaan waxaan ka codsanay dhul waqaf ah in uuna siiyo masaajid iyo madaraso aan ku dhisano. Dhulkii waan helnay, agagaaradeena qandaraasi ayaa lagu qaataa, dad ayaa wax loo keenaa, wax lagu sameeyaa, mashruucyo kale ayaa la fuliyaa. Madaraso iyo masaajid qof magac ahaayo waan weynay. Wamaca daalika waan ka codsanay, dhegaha ayaa lees jaray. Ilaahay adiga ayuu naga kaa soo waafajiyey. Codkeena ummadaada, codkeena asxaabtaada janalkaada ku xiran gaarsii.
Madraso Qur'aan ah ayaan rabnaa, dhul waqaf aan waan haysanaa, masaajidna waan rabnaa oo aan cibaadadeena aan ku gudano oo jumco iyo jameeca aan ku gudanana waan rabnaa. Waxaa inoogu daran madrasada Qur'aanka lagu baran lahaa.
Hay hay, insha Allah saasaan isku ognahay.
Waxaan ka codsanaynaa asxaabta janalkaada ku xiran in ay nagu caawiyaan madaraso Qur'aanka aan ku barano, macallin xataa anagaa keensanayno, idinka idinkama rabno, bes dhisidii uun ma garanaysaaye inaga fuliya ee inaga caawiya ayay ma garanaysaaye ayaan idinka codsanaynaa bayna dheheen. Walaalayaal, aniga waan garowsaday, hadda kahor dhulkan waan idinku soo magac qaaday, masaajidka inoo dambeeye, madrasadii agoonta way dhammaatay. Dadkan qaxootiga ah oo wax kasta waan u adkaysanay ay dhaheen, waxay u adkaysteen ayaanba loo adkaysan karine, laakiinse diin la'aan yaa loogu darin. Ciddii ka damqanaysa madrasadda waxaa lagu dhisi karaa sidii tii agoonta oo kale camal waaye, 30 qofood min $100 dar Ilaahay u soo baxsata ayaa lagu dhisi karaa. Wixii aad haysato baxso, yaraan iyo badnaan, nuska dollar bixi, halka dollar bixi, 10-ka dollar bixi, 20-ka bixi, 100-ka bixi. Waxaan idinka codsanayaa madrasadan inaad haddana mar labaad aad taagtaan. Madrasadii koowaad waan ku guulaysanay, tanna waxaan idinka codsanaynaa in aad naga aqbashaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Lambarkeena meesha ayuu ku qoran yahay, waad u jeedaan, inoogu soo jawaaba walaalayaal. Dadkaas qaxootiga gartood waaye, anigana waan garowsaday, waxaan garowsado oo idego ayaan idinsoo gudbiyaa. Ilahay ajar ha idinka siiyo. Xag ayaan uga baxay riyadii ayaan magaranaysaye, saddexdii riyo ayaan gudagalayaa. Riyada koowaad waxa weeyaan, haddii aad ku riyooto adigoo raashiin cunaya, raashiinkaas aad cunaysay markii hore caadi ayuu ahaa, isla markii haddii uu isku bedelo dirxi amababa tin amababa waxyaalo kaleente oo fool xun haddii ay isku bedelaan, waxaad ogaanaysaa in lagu sixri rabo. Dhinacyaalkaaga fiiri, dad aad ka shakisan tahay haddii ay jireen iska ilaali, wax la cunayo iyo wax la cabaayay midnaba ha ku degdegin. Riyada labaadna waxay tahay, haddii aad ku riyooto adigoo hurdaya, adigoo raashiin cunaya ayaad ku riyootay, markii aad soo toosto calooshaada waxay u buuxdaa sidii raashiin dhab u cunay oo kale, calooshaada weliba way taagan tahay sidii qof raashiin isku guray oo kale. Haddii aad ku riyooto isla marka aad soo toostan calooshaada sidii raashiin dhab wax u cuntay oo kale ay tahay, aad dabirsan tahay, waxaa meesha lagaaga digayaa in hadda ka hor sixir aad adiga ka dawowday, aad ka fayoowaatay, laguu soo jadiidinayo, la ogaaday in aad iska furfurtay, inaad la dagaalamtay, la ogaaday, laguu soo cusboonaysiinayo. Waayo sixirka waa la isku cusboonaysiiyaa, sida dharka loo cusboonaysiiyo ayaa loo cusboonaysiiyaa, sida heshiiska loo cusboonaysiiyo ayaa loo cusboonaysiiyaa. Waxaa lagaaga digayaa in sixir ay jiraan oo lagu soo cusboonaysiinayo. Riyada saddexaad ee ugu dambeyso khatarta ah ee ku digayso in ay tahay, ii sheeg adiga, inay halis ku sugan tahay ee kuu digayso waxa weeye, adiga oo riyada dhexdeeda wax ku jimaacaya, rag baa tahay amaba adiga ayaa lagugu jimaacaya, markii aad soo toosto adigoo jimaacii sii macaansanaya dareemaysid aad soo toosto, shaydaan ayaa rabo amaba jinnil caashiq ayaa rabo inuu jirkaaga soo galo, meel uu soo galo ayuu raadsanayaa. Haddii riyooyinkaasi ay kugu bataan, sida ugu dhaqsiyaha badan isu gaar oo isu daweey, adkaarta iyo ducadaada badso. Saddexdaas riyo ayaan kuu sheegay. Wixii halay nafya shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allaahi xaggiisay ka ahaadeen, Ilaah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like-tana saara, waan idinka ilaaway, sidii roobka nooga yeela, masaakiintaasna ha loo soo jawaabo. Wabilaahi towfiiq.